Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aynu markaasi ku falanqeynayno wafdiga ballaaran ee cayaartooyda halyeeyada ah qaaradda Africa, oo markaasi ay kala yihiin Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor, oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Wafdigaasi oo sidoo kale ay la socdaan mas-uuliyiin kale oo markaasi qeyb ka ah xiriirada kala duwan ee qaaradda Africa iyo kan dalka Jabuuti. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn u falanqeyn doona. Ciyaartooydaasi ayaa maanta waxay la ciyaari doonaan xulka qarankeena ee lejamada ah ama waaweynka ah horey usoo ciyaaray. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdirashiid Rashka oo wax badan markaasi wafdigan ee soo gaaray magaalada Muqdisho aada ula socday. Isaga ayaana si weyn markaasi noola falanqeyn doona barnaamijka. Bal Cabdirashiid, soo dhawow. Wafdigan iyo waxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Ibrahim, waa mahadsantah. Dabcan maanta magaalada Muqdisho waxaa dabcan goodhow soo gaaray, saa sheegtayba, dabcan wafdiga caalamiga ah ee ka imaanaya hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA iyo sidoo kale urur kubadda cagta ee qaaradda Africa ee CAF. Dabcan Ibrahim, waxaan ku bilaabi doonaa wafdigan ee Soomaaliya maxay u imaanayaan. Dabcan wafdigan ka kooban haliyada kubadda cagta ee qaaradda Africa oo ay ka mid yihiin ciyaaryahanka hadda ah gudoomiyaha kubadda cagta Cameroon Samuel Eto'o Fils iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha xiriirka ee CECAFA ee bariga bartamaha Africa ee CAF, ninka lagu magacaabo General Augustino, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka dabcan dalka Djibouti oo sidoo kale ah consularka FIFA ee Sleman Waberi. Marka ujeedka wafdigan ee Ibrahim waxay tahay ee hadda usoo garay magaalada Muqdisho, Soomaaliya waxay gudbisay codsi gaaray FIFA iyo CAF, kaasoo ahaa in magaalada Muqdisho Soomaaliya gurigeeda uu noqdo oo ay dabcan ay ku ciyaarto ciyaaraha. Hadda Soomaaliya ciyaaruhu waa home iyo away. Ibrahim, waxaa dabcan home ama guri u ah dalka Djibouti oo inta badan aan ku ciyaarno, mararka qaarkoodna Morocco ku ciyaarnaa. Marka shuruudaha Soomaaliya lagu xiray waxaa ka mid ahaa in la soo diro wafuudan maanta magaalada Muqdisho soo gaartay, kuwaasi Ibrahim oo qiimeyn doona ee xaaladda nabadda ciyaaraha garoonka Stadium Muqdisho, ma yahay garoon caalami ah oo lagu ciyaari karo. Marka wafdiganna Ibrahim goodhow waxay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Bal Cabdirashiidow, saddexdan haliyey ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa jirta. Intaanan markaasi kasoo tagin waxay markaasi dalka u yimaadeen iyo dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa in dhalinyarada oo weli waqti dhow kubadda cagta dunida la soo qabsaday oo Soomaaliya ku nool, saddexdan cayaaryahan bal kooxii ay usoo cayaareen iyo waxyaabihii ay soo qabteen maxaa ka mid ah?
Waayahay, dabcan Ibrahim, ciyaartoydan maxaa ka naqaanaa? Waa su-aal muhiim ah. Ciyaartoydan dabcan Ibrahim waa halyeeyada qaaradda Afrika ee adduunkana dabcan bilado badan ka soo hoyey. Haddaan ka hormarno Samuel Eto'o Fils, waa ciyaartoy u dhashay dalka Cameroon, haddana waa ninka ugu sareeya kubadda cagta dalkaasi, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cameroon. Eto'o wuxuu usoo ciyaaray kooxa ay ka mid tahay kooxda Ingiriiska dhisan ee galbeedkeeda Chelsea, oo uu kula soo guuleystay Premier League, ee tartamada kale Yurub ay ka mid tahay kula soo guuleystay, FA Cup kula soo qaaday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ninkan waa ciyaaryahan waqtigiisa aad u caawiyey oo kooxaha ugu waaweyn uu soo ciyaaray.
Weliba Ingiriisku badnaa.
Ingiriisku badnaa. Waxaa lagu xasuustaa laba saddex kooxood oo cadow ah inuu isku dhex maray, oo ka mid ahayd Arsenal, dariskeeda Tottenham iyo City. Waa kooxo aan jeclayn dabka aan kala qaadan, haddana wuxuu noqday inuu usoo wada ciyaaray. Weliba waxaa la xasuustaa inuu kusoo dabaaldegay markuu Arsenal ka hor yimid, Tottenham markuu ka hor yimid iyo Man City ba. Marka sidoo kale wuxuu usoo gudbay Spain, wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real. Waxaa taariikhdiisa qayb ka ah ninkan inuu kal hore diin Islaamka uu qaatay oo xitaa lasoo bandhigay. Waa nin u dhashay dalka Togo, kabtanka xulka qaranka dalka Togo. Wuxuu dabcan la soo qaaday qaybo kala duwan tartamada ay ka mid tahay kooxahaas, wuxuu kula soo guuleystay tartamada Yurub iyo horaaladooda. Jay-Jay Okocha waa dilaa kale, weeraryahan kale aad looga yaqaano adduunka. Wuxuu soo ciyaaray Premier League kooxda lagu magacaabi jiray Bolton Wanderers oo hadda Serie B ka ciyaarta iyo nadiga kubadda cagta PSG. Marka waxaa ciyaaryahankan uu ka hor yimid xidigo waaweyn, Ronaldinho, David Beckham, laakiin ciyaartooyga keliya ee la xasuusto inuu helay biladda xidig u fiican qaaradda Afrika waa Eto'o, kaasi oo aad moodo waayihiisii Barcelona, Inter Milan, Chelsea inuu aad u shidnaa. Sidoo kale ciyaartoydan jiilka hadda jirta ee Soomaaliyeed usoo ciyaara, usoo qaadaba waqtigii Mourinho uu joogay.
Inter Milan,
Marka ciyaartoydan guud ahaan Afrika.
Waxay ka yihiin haliyey, adduunkan aad baa loogu qadariyaa, waana kuwa guula soo gaaray.
Waa gartay. Marka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in halyeeyo heerkaasi kubadda cagta ka soo gaaray maanta magaalada Muqdisho caasimadda ay joogaan oo si weyn loo soo dhaweeyey, garoonka Muqdisho ay ku ciyaari doonaan oo markaasi lejamada Soomaaliya ay la ciyaari doonaan? Soomaaliya iyo shacabkeeda maxay uga dhigan tahay?
Inoo masan tahay. Dabcan markaan eegno inta ogan su-aasha jawaabteeda, markaan eegno xagga qiimeynta FIFA, Soomaaliya dabcan sanadihii dambe meeshii ay joogto kasoo dhaqaaqaysaa.
Aad iyo aad.
Marka loo qiimeeyo xulku ma ahan inuu soo gaaro guriga guldaro, laakiin waxaa lagu qiimeeya waxa la yidhahdo commitmentiga, inuu joogteeyo ka qaybgalkiisa. Soomaaliya si joogto wax uga qayb gashaa tartamada kala duwan qaaradda Afrika laga ciyaaro. Waxaa ka mid ah tartanka la yidhahdo CECAFA, qeybaha dabcan 17ka, 18ka, 20ga. Sidoo kale waxaan ka qayb galnaa CAF. Iminka waxaan ciyaaraynaa isreebka dabcan koobka adduunka. Marka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey horumarka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, way sii kordhisay.
Aad iyo aad.
Waxaa la socotaa Soomaaliya in 2020kii aan kusoo guuleysanay ciyaarihii Etoobiya lagu qabtay oo ciyaartoydii dabcan caanka ahaa ee dabcan Cabdixafiid uu ka mid ahaa iyo Marshaale iyo Cabdulle iyo koobka ay soo qaadeen.
Aad iyo
Marka Soomaaliya wax weyn bay ugu dhigantay, Ibrahim, maxaa yeelay iminka dalka xaaladda amni oo aad moodo dabcan in aad u sareeyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, inay ciyaartoy ay kusoo dhiiradaan waxay muujinaysaa isboortiga Soomaalka u socdo. Sidoo kale waxaa ogta, Ibrahim, meesha lagu ciyaari doono tuulada ciyaaraha dalka, Istaadiga Muqdisho. Maanta wuxuu tartan la geli karaa garoomada kale ee caalamka, qaabka ee loo dhisay, qaabka loogu ciyaarayo kubadda cagta iyo shacbiyadda dadka isboortiga aad ku jecel inta garoonka u qaado.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya maanta waxay diraysaa fariimo waaweyn oo ah dhanka ciyaaraha, dhanka nabadda. Waxaa la filayaa sidoo kale inay dabcan boqolaal taageerayaal ah inay xilli hore garoonka sii aadaan.
Aad iyo aad. Cabdirashiidow, in badan waxaa la socotay diyaargarowga Soomaaliya ama dowladdeena ama wasaaradda ciyaaruhu iyo guud ahaan isboortiga Soomaaliya ugu jireen wafdiga imaanshihiisa, waa tii aad la socotay. Bal bulshada ku daawanaysa ama kuwa ku dhagaysanaya u sawir diyaargarowga garoonka tuulada cayaaraha iyo meelaha markaas ay tagi doonaan cayaartooydan ee wafdiga noo jooga, bal iyadana.
Waayahay, dabcan halkan dadka waxaan ku tusi doonaa dabcan sawiradii ugu dambeeyey oo laga soo qaaday Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, garoonka. Tan iyo markii wasiirka ku dhawaaqay dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya in Soomaaliya wafdigaas ay soo dhaweynayso maanta oo 30 bisha ah, wixii ka dambeeyey dabcan waxaa laga bilaabay shaqo weyn garoonka. Waxaad moodaa in garoonka maanta sidan uu yahay. Waxaa dabcan ka muuqanaya calamada wadamada ee Cameroon iyo Togo iyo Nigeria iyo Djibouti. Sidoo kale garoonka Afaafka hore, ha, garoonka gudihiisa ma banaankiisa waay.
Afaafka hore garoonka.
Sidoo kale waxaa muuqanaya bilicda in aad looga shaqeeyey Oo dabcan markaad ha banaanka markaad garoonka aad joogto, Ibrahim, waxaad dareemaysaa garoonka inuu si weyn loo qurxiyey, garoonka kubadda cagta ciyaaraha ee Muqdisho.
Aad iyo aad. Calankii
Waxaana dabcan gudihiisana oo sawirada arki doono waxaa lagu xardhay sawirada ciyaartoyda iyo calamada wafdiga imaanaya lagu xardhay iyo calanka FIFA iyo CAF.
wafdiga
Marka garoonka Stadium Muqdisho dabcan qaybta iminkaan arkayno ee geeska ah waxaa ka muuqanaya sawirada iyo calamadii oo dabcan isdhaweynta ah. Waxaana muuqanaya sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay, maxaa yeelay garoonka hadda waxaa lagu ciyaarayay horyaalka Soomaaliya oo dabcan soo ilaaday oo nadiga dowladda kusoo guuleysatay. Marka garoonka isagoo awalba diyaarsanaa, haddana biliciisaba aad looga shaqeey, Ibrahim. Marka Stadium Muqdisho maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu wufuudaas uu qaabilo oo lagu ciyaaro.
Waa gartay. Diyaargarowgaasi kolley sidaa noo sheegtay, gudaha garoonka ayaa iminka joognaa. Sida sawirka noo muuqanayo, bal isagana sharxaad naga sii, maadaama si live-na aad u tagtay diyaargarowgaasina wax badan aad ku ogeyd iyo waxyaabaha garoonka dhexdiisa ayaa ka mid ah, Cabdirashiidow, xogta aan helayno meelaha sida gaarka ah ee Wufuudan ee saddexda ciyaaryahan iyo mas-uuliyiinta la socota ay u qiimeyn doonaan, bal maxaa ka leedahay?
sawirkan ah. Qiimeyntiisa loo qiimeyn doono. Dabcan Ibrahim, waa san tahay. Hadda qaybtan aan joogno garoonkan waa qaybtii kubadda cagta oo keliya.
Aad iyo aad.
Sida Muqdisho waxaa ku dhex yaala garoomo kala duwan, dabcan oo 12-ka xiriir garoon ay ku leeyihiin. Qaybta kubadda cagta aad baa looga shaqeeyey. Qaybtan aan arkayno waa qaybta dabcan dadka kataangaha ama qaybta adceedda dadka ay fadhisaan taageerayaasha oo dabcan sare ah.
Aad iyo aad.
Halka qaybta kale VIP ay kasoo jeeda, ha.
Waxaa kasoo horjeeda VIP da
Marka halkan marka waxaa loo diyaariyey dadweynuhu dabcan inay si toos u daawan karaan ciyaaraha. Garoonkana waxaad moodaa cawskiisa iyo in si weyn looga shaqeeyey. Sawirada marka waxay muujinayaan Stadium Muqdisho inuu diyaar u yahay inay ku ciyaaraan Samuel Eto'o iyo JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor.
Halkan waxaan filaya inay ahayd meesha keydka ciyaartoyda keydka ay fariisanayeen.
Qaybtan waxa weeye qaybta keydka loogu talagalay oo ciyaartoyda ay fadhiisanayaan.
Benjiga.
Ha, marka Ibrahim, dabcan markay wafdigan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iminka ay joogaan, isla markaana sida Muqdisho la geynayo, waxaa dabcan halkaasi joogi doona oo dabcan ka qaybgeli doona mas'uuliyiinka dowladda Soomaaliya iyo xubnaha bahda ciyaaraha. Waxaa marka jiri doonta kulanka lagu soo dhaweynayo waa laba qaybood. Waxaa jiri doonta ciyaar weyn oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo, Ibrahim,
oo aanan ahayn iyaga aan ciyaaraynin.
Iyagu way ciyaari doonaan, qayb bay ka yihiin.
Sax.
Marka ciyaar loogu talagalay
waa midda lajamada Soomaaliya ay kula ciyaarayaan Aad iyo aad.
iyo kuwa Afrika.
Bal iyadana marka waxaa laga yaabaa dadkan waa dad heer culus kubadda cagta ka soo gaaray, caalami ah, oo maxaa la yidhahdaa UEFA Champions League qaarkood kusoo guuleysteen sida Eto'o oo kale.
Caalami ah. Eto'o oo kale.
Bal ka waran markay iswajahaan xulkeena Soomaaliya ee lajamada ah iyo xulkan oo lajamadana qayb ka ah, iyaga laftigooda kolley waxaa kusoo biiri doona ciyaartoy Soomaali ah oo hal tiim la noqon doona, ilaan waa saddex qof eh. Bal ka waran saameynta ay yeelan karaan xirfaddii markii ay yaraayeen soo bandhigi jireen, ma laga filayaa in garoonka Istaadiyo Muqdisho ay kusoo bandhigaan?
Waayahay Ibrahim, dabcan horta kulanka laba koox buu u dhexeeya. Waa kooxdan la yidhaahdo Somali Legend oo ah halyeeyadii kubadda cagta ee Soomaaliya iyo African Legends oo ah halyeeyadii kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Marka dabcan kulanka labada kooxoodba waxaa ka muuqanaya ciyaartoydii cuslaatay ee Soomaaliya iyo ciyaartoydii hore ee Afrika.
Aad iyo aad.
Mar haddii garoon la galo, da iyo lagama sheekeynayo, qof walba guul buu raadinaya, Guul buu raadinaya.
Aad iyo aad. Guul buu raadinaya.
Marka laakiin waxaa aad loo halahayaa bal Etu iyo Jeje Okaje iyo Emmanuel Adebayor marka ay Cabdikuus iyo ka hor imaanayaan iyo Catoosh iyo siduu garoonka u ahaan doono.
Iyo Catoosh iyo Cali
Weliba Istaadiga Muqdisho barisimaadkii dalka Masar iyo Ivory Coast iyo Tanzania ku ciyaari jireen qaarkood halka baa koob looga qaaday Istaadiga Muqdisho.
Aad iyo aad.
Dadweynuhu aad bay usoo culaafin doonaan. Marka hadda aynu eegno Aynu eegno shaxda, Ibrahim.
Shaxda aan fiirino marka.
Wax weeyaan waa Ocean Stars, waa halyeeyada kubadda cagta ee dalkeena soo maray. Magacan Ocean Stars waxa weeye xulka qaranka magacooda wiilasha badinta Hindiya.
Aad iyo aad.
Shaxda marka waxay kooban tahay waa 4-3-3. Waa dabcan shaxda inta badan labada ciyaar la isla ogyahay ah, inkastoo macallimiinta qaarkood aysan jeclayn. Marka waxay ka kooban tahay waa 11-kan ciyaaryahan, laacibka lagu magacaabo Said Cali Kukai, Mustafa Faransa, Cabdullaahi Faarax, Cabdikuus, laacibka lagu magacaabo Saciid Birqaaye oo mar soo noqday guddoomiyaha isboortiga Warta Nabadda, Macalimuhu Cabdi John, Catoosh, Xasan Karinle, Yu Cali oo hadda macalinka xulka qaranka ah, Diyeesha Dheere iyo Maxamed Gurey. Marka ciyaartoydan, Ibrahim, xulka qaranka magac weyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa ku jira Mustafa Faransa oo dabcan difaacyadii ugu fiicnaa dalkeena soo maray, macalinkii MCC dabcan soo noqday.
Daafacyadii ugu fiicnaa Aad iyo aad.
Waxaa kaloo
Haddaba marka Cabdirashiidow, shaxdan waa ciyaartoydii oo si toos ah 11-kii
11-ka oo qarankeena ah.
Aynu fiirino qaabka iyo shaxda qaabka ay u dhisan
Qaabka ahaan doonaan. Ahaan doonaan. Dabcan shaxda waa qaabkan, waa 4-3-3. Goolka waxaa qaban doonaa Said Cali Kukai oo goolka qaban doona. 4 iyo 5 waxay noqon doonaan, four waxaa noqon doonaa Cabdullaahi Farax, halka shan Mustafa Faransa uu ciyaari doona daafaca ah. Duwitre waxaa kale noqon doonaa laacibka lagu magacaabo Saacid Birqaaye. Ninkan waa nin orod badan, weliba kubadaha daafaca aad ugu fiican, wartamada aad loogu xasuustaa iyo kooxihii uu soo maray. Cabdikuus macalimiinta xulka qaranka ee ugu dambeeyey iminka wuxuu ka mid ahaa.
Shaxdan wax xoogaa waxay u eg tahay tii kaalinta 15aad Manchester United ku gashay, maadaama labadan Saacid iyo Cabdikuus Weerarna tagi doonaan, daafacana ay soo aadayaan, ay u yara eg tahay, inkastoo Emeron gadaal saddex uu ka ciyaari jiray, laakiin laba ayaa hoosay jirta.
Cabdikuus. Da' yihiin.
Bal ka waran, maxay ka kala duwan yihiin asdaa tii Manchester kaalinta
Waayahay, inkastoo waxa weeyaan Manchester aad moodo xogaa ciyaartoyda marka laga hadlaayo qaabka loo kala duwan tahay, laakiin iminka ciyaartoydan Saacid Birqaaye iyo Cabdikuus waana way tegi doonaan, difaac baa laga sugayaa. Cabdikuus dan ku shaxo, Ibrahim, dabcan wuxuu hadda ka mid yahay macallimiinta xulka qaranka, waa haliyey dalkeena soo maray, koobo badan kusoo guulaystay, waa nin barsimaadkii Istaadiga Muqdisho lagu xasuusto, wuxuu ku dhihi jiray daafac mayl adag, aad u adag weeye.
Aad iyo aad.
Cabdijohn oo aad garanayso, Macallimiin Ha, wuxuu soo maray kooxihii Dekeda, Horseed, Raasan, wuxuu koob la soo qaaday Horseed.
Aad iyo aad. Nambarkaas lixaad.
Waa nin dhexda aad uga xariiftama ninkan Cabdijohn. Marka waa aad u ciyaar, taas waa garanaysaa ciyaartoy iminka kamid yahay oo iminka ciyaara.
Catoosh lamarka diyeeshaha ee xulka qaranka Soomaaliya, isla markaana hadda qaybka horyaalka Soomaaliya. Marka waxaana
Catoosh dadka oo muuqaal ahaan aanan jabka yaroo laga yaabo in sidii hore oo kale weli uu sii cayaaraya ayuu u egyahay.
Jabka yaroo Aad iyo aad.
Kubaddiis waa arki doonaa.
Aad weliba waxaa lagu xantaa Ozil Soomaaliya inuu yahay Ozil Soomaaliya. Xasan Karenle ayaa halkaasi garabka ee lamarka dabcan sidoo kale ka ciyaari doona. Saddexda weerar ee Tuusameel waxay noqon doonaan Yu Cali. Dabcan macallin Yu Cali iminka wax weeyaan wuxuu ka mid yahay macallimiinta xulka qaranka, weliba waa macalinka koowaad iminka wuxuu ciyaari doona marka loogu bartay isaga. Diyeesha dheere ayaa tuuran halkan waxaa ka ciyaari doona Maxamed Gurey. Maxamed Gurey ciyaartoydii ugu caansanaa dalkeena ahaa, Reer Madiina ahaa, garoonkii Jabuuti, kooxdii Maaji Maaji.
oo reer Madiina ahaa.
Marka hadda dekeduhu qayb ka yahay. Marka shaxda markaa fiiriso Ibrahim, waxaa soo xasuusanaysaa barisimaadkii ciyaartoydan Maxamuud Gurey iyo Yu Cali iyo Cabdijohn iyo Cabdikuus iyo garoon ay soo wada galeen.
Barisimaadkii,
Waa kuwa dabcan marka laga hadlaayo ee is yaqaana oo garanaya shaxda. Marka waxay wajahayaan ciyaartoyda xulka dabcan haliyada Afrika ay wajahayaan. Marka
Bal iyaga shaxdooda ma fiirin karnaa?
Waan eegi doonaa iminka shaxda inta dabcan waan ku eegi doonaa haliyada Afrika, isla markaana iyana ee soo maray. Marka laga hadlayo weliba shaxda ee haliyada, iyana isla waxay ciyaari doonaan 4-3-3 ciyaari doonaan.
Isla shaxdii oo kale.
Isla shaxdii ah. Marka waxaa dabcan hogaamin doonaa golhayaha lagu magacaabo Cabdisaaq Faarax Garooje. Ninkan waa macalinka golhayaasha, golhaya badan soo saara. Ciyaartan baa laleeyahay wuxuu uga maada UK. Ninkan waa Garooje keliya wuxuu ka yahay muwaadin ka yahay.
Aad iyo
Halaha kale waxa weeye waa ajnabi waaye. Marka waa yar UK, ciyaartan keliya wuxuu imaaday Soomaaliya inuu dabcan goolhayo uu qabto. Waxaana keenaysaa isma waxaad weydiin kartaa maxaa keenay halkan. Halkan waxaa keenay sharciga dalkeena u yaala ciyaaraha, goolhaye ajnabi ah waddanka imaan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin difaac waa keensan kartaa, weerar waa keensan kartaa, laakiin nin goolhaye ajnabi ah loogama ogolo waddanka.
Kooxyani Serie A-da ma la soo wareegi karaan miya?
Ama goolhaye lama ogolo, sharciga ma dhigayo.
Marka sharci ahaan waxyaabaha sababtaasi
Sababta waxaa weeyaan si qaranka u helo goolhayaal fiican.
Goolhayaal
Ha, maadaama qaranka uu heli karo difaacyo iyo
maadaama goolhayuhu uu yahay number kooban oo ilaan ciyaartoyda weerar iyo qaddex iyo daafac waa la wada heli karaa, laakiin
goolhaye fiican la heli karaa. Weliba isboortiga waxaa la lahaa goolhayuhu waa 50% guusha kooxda kale.
Aad iyo
Haddii goolhayahaaga uu unaan uusan ahayn, waa kooxdaada way guulaysanaysaa.
Gartay, aye.
Waayahay. Waxaa kaloo dabcan sidoo kale qaybka laacibka lagu magacaabo Iza, wuxuu ka mid yahay xidigaha ajnabiga ee dalkan ka ciyaara. Stephen wuxuu horseed buu u ciyaaraa. Laacibkan Aminka Abdullalka uu ciyaaraa sidoo kale. Xidigan Onyama Gareedka uu ciyaaraa sidoo kale. Waxaa ka mid ah Bakura oo marka waxaa soo maray. JJ Okaja ayaa dabcan ka mid ah oo u dhashay dalka Nigeria. Laacib Salama Beri ayaa ka mid ah gudoomiyaha kubadda cagta Jabuuti. Salama Beri waa nin dabcan Aad buu u ciyaaraa, weliba dhexda iyo qaybta garabka ka ciyaaraa.
Kubadda wuu ciyaaraa miyaa gudoomiyaha?
Ninkan aad uma cusub Salama Beri, waa ninka laga cabsanayo ka mid yahay maanta inuu Cabdalla meesha ka dhigo. Xidiga Maxamed ayaa Axmed ayaa qayb ka ah. Emmanuel Adebayor oo weli aan da' noqonin, Adebayor sida isku haystaa, sida isku haystaa, iyo Samuel Eto'o oo weerarka tuuran ah. Marka iyana aan eegno qaabka u ciyaari doonaan Ibrahim, qaabkan ay kusoo geli doonaan waa 4-3-3. Goolka waxa u qaban doonaa dabcan xidiga lagu magacaabo Garoje. Goolka u qaban doonaa Garoje, inkastoo uu da' yahay laakiin waa xariif. Markay goolka timaado aad buu xariif ugu yahay si fiican. America iyo Stephen ayaa dib ciyaari doona 4-5, halka difaacyada ee laba saddexaad ciyaari doonaan xidiga lagu magacaabo Onyama iyo sidoo kale Ezekwika, xidigaasoo geeska ciyaari doona. Bakura ayaa laba sigis ciyaari doona. Jeje Okaja meesha looga barto waa ninkan.
Nambarkiisu jooga, booskiisu jooga.
Ninkan weerarna wuu ka aadaya, wuu dhalinaa, wuu baasaa, wuu gambinaa. Weligii wuxuu halkaas ku ciyaari jiray, halka Sinamaberi uu caawin doono oo lambarka dabcan geeska uu ciyaari doono. Sidoo kale Maxamed ayaa ciyaari doona lambarka 7, lambar 11 waxaa ciyaari doonaa Emmanuel Adebayor. Waa saddexda weerarka ah. Etona waa dee meesha looga bartay.
Aad iyo aad.
Samuel Eto'o asii goolayaha.
Si fiican. Waxaan rabaa Cabdirashiid inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan shaxdan markaan fiirino iyo shaxdii ka horeysay oo Ocean Stars, kala duwanaansho weyn ayaa u dhexeeya. Shaxdan Afrikaanta ah waxaa waaye waxaa ku badan cayaartoy xilligan cayaaraysa, iyadoo la raadinaya ajaaniibta inay qayb ka noqdaan, laakiin shaxdeeni lajamadeeni waxaa ku buuxa ciyaartoy hore.
Hore. Marka Catooshi laga tagay iyo-
Marka ma laga yaabaa Ha, laga soo tagay. Weliba Catoosh laftigiisa hadda ma ciyaaraa?
Hadda wuu ciyaaraa, inkastoo muddo ay ugu dambeysay. Hadda wuu ciyaaraa, qayb uu ka yahay weerarka.
Marka bal isbarbardhig labada kooxood iyo rajada muuqata maxay noqonaysaa?
Dabcan Ibrahim, waxaa keenaysaa shaxda kale Waa haliyada ee Afrika. Marka dalkana waxaa lagu casuumay waa saddex ciyaartooy. Marka Eto iyo Okaje iyo waxaa loo buuxiyo.
Si loo buuxiyo booskaas. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ku jira Groje oo golhaye ah, waana waa ciyaartoyd hore waaye, cajiib ah, golhaye waaye oo horaa ka mid ah.
Cajiib ah.
Marka shaxda Soomaalidana waxaa loogu talagalay ciyaartoydiina hore in dabcan iyana ay ciyaaraan oo ay soo buuxiyaan. Marka laakiin waxaa isweydiinaysaa ciyaartan yaa garsoori doona, garsoore noqon doona?
Aad iyo aad. Waa su'aal meesha ku jirta.
Waxaa garsoori doonaa garsoore muddo ugu dambeysa ciyaarahan Ha, weliba garsoore heerka hadda Cartan uu gaaray dabcan marka laga hadlaayo garsoorka si weyn uga dhex muuqday, inkastoo waayihiisa uusan si u yeelin tartamada cadcadka ka qayb galay uusan si u yeelanin, laakiin Xasan Xaajada Wiish oo Soomaaliya garsoorka brismeedka aada looga yaqaanay, weliba ahaa ninka markay timaado ciyaaruhu loo daba fadhiisto, ayaa garsoori doona.
inuu wax garsooro. Aad iyo aad.
Marka Xasan Wiish oo bah isboorti ah ayaa noqon doona garsoorka ciyaartan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa Cartan loo dhigi waayo?
Waa su-aashaas meesha ku jirta, laakiin intaan barnaamijka galin ka hor ayaa mar isweydiinay labadeena.
Ay.
Waxaa tiri maadaama Cartan uu yahay nin dhalinyaro ah oo horyaalada Soomaaliya imika uu qabto banaanka, laga yaabay inuu si degdega Samuel Eto'o xitaa roose ku sii karo.
iyo kuwa Afrika iyo
Marka xaaladdu way adkaa kartaa.
Oo ciyaarta si serious uga qaato.
Aad iyo aad. Haddaba marka kulankan iyo imaanshahan lajamadan qaaradda Afrika, dhallinyaradeeni Soomaaliyeed ee kubadda cagta xiisaysa iyo oo 11 jirada, kuwa kasii waaweyn 20 jirada iyo kuwa hadda ciyaaraya xulka Soomaaliya, maxaa faa'iido ah ayaa ugu jira is leedahay oo maxaa la yidhahdaa ay ka faa'iidi karaan arrintan?
Waayahay, dabcan horta maanta Ibrahim, Soomaaliya maanta waxay diraysaa fariin bay diraysaa. Waxaa ognahay riboodadii ay soo dirayeen FIFA iyo CAF ee tartankii dabcan goboleedyada ee Soomaaliya aad waxaa loogu ammaanay ciyaarta, waxaa aad loogu ammaanay sida ciyaarida goboleedyada Stadium Muqdisho aad loogu daawanayey. Waxaa aad loogu ammaanay sidoo kale, Ibrahim, dadku sida ciyaaruhu ay u jeclaayeen. Marka maanta waxaa adduunka uu sugayaa sida wafdigan loo soo dhaweeyo oo iminka Muqdisho soo gaaray, sida Stadium Muqdisho loo soo buuxdhaafiyo. Maanta dowlad goboleed iyo koox ma ahane, waa qaran. Maanta wax laga filayo waxa weeyaan in fariinta Soomaaliya ay qaadi kartaa. Ibrahim, waxaa xusid mudan oo aan ugu faa'iideysanayaa fursaddan, haddii Soomaaliya shuruudda maanta ay buuxiso, waxay heli doontaa faa'iido weyn oo ah inaan ciyaaraha aan ku ciyaarno gurigeena.
Aad iyo
Maxaa yeelay, Ibrahim, xulka qaranka markuu banaanka ku ciyaarayo mar walba dhibaatooyinka waxaa saameyn jiray cimilada, taageero la'aanta, laakiin marka Stadium Muqdisho ku ciyaarayso oo dalkaaga aad joogto oo degmooyinkii iyo taageerayaasha imaanayaan, wax weyn baa la filayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa tartanka kubadda cagta ee la yidhaahdo Viva Arab Cup, kaasi dabcan oo ka furmaya Dooxa. Isku aadkiisi waxaa la sameeyey habeen hore iyo Cali dabcan uga qayb galay. Soomaaliya waxay ku aad dalka la yidhahdo Cumaan, laba kulan la ciyaari doontaa. Haddii Soomaaliya ay soo gudubto, gruubka ba ayaan ku dhici doonaa. Marka xulka qaranka Soomaaliya maanta waxaa la filayaa wufuudan marka Stadium Muqdisho imaadaan. Ibrahim, garoonka kaliya maahan, qorshuhu wuxuu yahay in lagu soo wareejiyo meelaha caanka ee dalkeena maalmaha soo aadan, xeebta Liido, Taala Dahsoon, baarlamaankii hore oo aan ka fog dabcan aad uga ka fogeyn, meelaha taariikhiga ah in dabcan lagu soo wareejiyo ay yimaadaan, taasoo qayb ka noqonaysa fariimaha amniga.
Meelaha taariikhda dalkeena.
Ibrahim, sidoo kale waxaa og tahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray gawaari lagu soo xiray waxa weeye sameecado oo magaalada wareegaya, kuwaasoo qayb ka ah fariimaha. Marka wasaaraddu iyo xiriirku waxay aad waqti u geliyeen in wafdigan maanta Muqdisho aad loogu soo dhaweeyo, ciyaaruhu la ciyaaro. Bal qiyaas Stadium Muqdisho oo Eto iyo Kaajo ay ciyaarayaan, meeqa imaan karta? Dadku aad u xiisanayaan.
Waa cajiib.
Dadkii aan la hadlay waxaa ka mid ahaa dheere dhehaysay, anaga shaashadan ka daawanayne, haddii Stadium Muqdisho aan ku arkayno, garoonka xilli aan tegayna.
Waa tegayna. Aad Dad aan cayaaraha daawo jirin xitaa waa laga yaabaa inay tegi
Ha, marka waxaa la filayaa sidoo kalena aad tegi doonaan, aad tegi doonaan, ha. Iyagu xitaa jaanis ba u tahay Soomaaliya ay maqli jireen inay ku ciyaaraan.
Ku ciyaaraan.
Iyo dad oo dabcan ay marka hore wada shaqaynayeen.
Laakiin waxaa meeshaas ku jira, Cabdirashiid, inay ogaan doonaan qaaradda Africa laftigeeda, maadaama dadkan wadamo isboortiga aad muhiim ugu ah ay ka yimaadeen, in wax badan oo Soomaaliya ay awal ka aaminsanaayeen ay xaqiiqda arki doonaan. Waxaa laga yaabaa inay u arki jireen Soomaaliya in kubadda cagta aad looga xiiseynaynin, laakiin Africa waxaa la yidhahdaa meelaha ugu badan ee kubadda cagta lagu xiiseyno Soomaaliya tahay. Markay arkaan taageerayaasha faraha badanna waa waxyaabaha fariinta markaasi.
Waa inta marka, Ibrahim, marka dabcan ciyaartan ciyaar rasmi ma ahan, xitaa daqiiqadu way kooban tahay, daqiiqad lama ciyaari doono.
Maadaama waa leeyihiin.
Waxaa kale dabcan aad loo sugayaa ninka la yidhaahdo General Augustino oo ka socda CECAFA CAF, kaas wafdiga qayb ka ah.
Iyo sidoo kale Salama Beri oo ah xubnaha guddiga fulinta ee FIFA ka socda. Waa labada mas-uul ugu sareeya FIFA iyo CAF ee iminka wafdigan hogaaminaya. Iyagaa lagu sugaya in reportka ay diraan. Marka Soomaaliya marka dabcan maxaa xigi doona haddii wafdigan yimaadaan? Waxaa xigi doona in dabcan wafdigan ay gudbiyaan su-aashii ahayd Soomaaliya awood mu leedahay sida Muqdisho inay ciyaareed ay ku martigeliso mise mu lahan. Marka wasaaradda isboortiga, xukuumadda Soomaaliya iyo xiriirkaba waxay aad u rajeynayaan iyo guud ahaan inaan dabcan maanta fariin fiican gudbin doono.
Waa hagaag. Waa tahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena gaarka ah ee falanqeynta ee wafdiga ballaaran ee markaasi halyeeyada qaaradda Africa ee Soomaaliya soo gaaray. Sidaa iyo nabadgelyo.